Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uul oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda iyo marti sharaf lagu casuumay. Xafladan waxaa hadallo soo dhoweyn, mahadnaq iyo sagootis iskugu jira ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana uu warbixinay ka siiyey wasiiru dowlaha xaaladda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Waxa runtii waxaanu anigu sidii la sheegay waxaan dabcan wadacaynaa wasiirka hadda oo boosaha iyo isgaarsiinta ah, oo run ahaantii si wanaagsan aanu u wada shaqaynay, si fiican aanu soo afgaranay. Shaqaa taalo, shaqadu saaxiibnimay keentaa, xidhiidh wanaagsan bay abuurtaa. Marka runtii sidaa hadda maaragtay waxna afkaa laga sheegayo, waxna waa niyadda. Marka sidaa uu hadda u sheegayo oo niyad ah, si wanaagsan buu intii aan u joogay si fiican buu noola shaqeeyey. Annagu shaqada kama lahayn, shaqada waa la wada leeyahay.
Waxaana ugu dambeyntii si rasmiya uu xilka ugu kala wareejiyey labadaasi wasiiru dowle. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa isaguna xilkan loo soo bedelay wasiiru dowlahan ku soo dhoweeyey, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo uu sheegay in si wacan ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Geesta kalena, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland loo soo bedelay ayaa isaguna guud ahaanba shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ugu sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in xilka iyo waajibaadka loo igmaday sida ugu habboon uu u gudan doono haddii Allaha awoodda la ogolaado.